Xaaladda magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa degan kadib markii xalay iyo saakay uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ah ayaa dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Dadka dhaawacmay ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel. Dagaalka ayaa markii hore bilowday saqdii dhexe ee xalayto, markii tiro ciidamo ah ay gudaha magaalada Xeraale soo galeen, gabaadna ay ka dhigteen masjid ku yaala magaalada. Waxaana markii dambe dagaalku uu xoogaystay markii ciidamo gurmad ah ay dadka deegaanka dagaal iska caabina ay kala hortageen. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Xeraale, ayaa dagaalkan ku eedeeyey ciidamada Ahlu Sunna ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Xeraale aan hadda anugu ku suganahay waxaa jiray niman Central State ama Sufo la oran jiray oo 2017-kii ka dagaalamay, hadeertaana uu ku biiray in madaxweynaha Galmudug ahaan jiro oo la yidhaahdo Xaaf. Sida maalmaha lala socdayna dagaal bay waxay ka iclaamiyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo ololo cusub, ayagoo arrintaas iyo doorashada Galmudug oo soo dhawaatay ka hortagahaya. Waxay weerar ku soo qaadeen degmada Xeraale xala aroortii mar adigu 9-kii habeennimo ah. Meeshiya dhaawac badan baa ka jira.
Waa tahay wasiir, tirada dhimashada ilaa iyo hadda adiga intaad og tahay?
Tirada dhimashada dad 10 ka badan baa ku dhintay labada dhinac.
Wasiir, xiriir aan la sameynay maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay inoo sheegeen in dagaalkan u dhexeeyo dad beelo ah oo wada dhashay, marka in laga soo abaabulay Dhuusamareeb maxaad ku caddaynaysaa?
Ciidankan meeshaan weeraray saldhigiisu waa Dhuusamareeb. Sida aan miidiyaha ama ka sheegnay ama hore uga hadalnay ama aan baaq u dirnay, muddo dhexeda waxaa lagu soo aruuriyey meel la yidhaahdo Balahawd, qaybna waxaa la keenay meel la yidhahdo Mayeeraan. Dadka meeshaan ka dagaalamay markii horena hab beeleed kuma dagaalamin, iyagoo isku duuban oo maamul ah. Dadka deegaankan u dhashay qayb ka mid ee la socoto, Soomaali weyn oo dhan qaybo badan oo ka midana ay la socoto. Nimankan Dhuusamareeb joogaana hogaankooda ay yihiin bay ciidankaas markii horena soo dhoobeen, hadeertaana amarkiisa iyo hawshiisa wadaan. Dhibka meesha ka dhacay waa sidaas. Waxaana si kooban baaq ugu dirayaa dadkaas dagaalka oo duulaanka qaado xilliga kaldambeedka iyo milicda masaakiinta iyo magaalada iyo ummadda gubahaya. Sabab ay ku gubahayaan oo kursi jecli aan hayna aysan jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahayna ka yaabaan, xabaddana joojiyaan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.